Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka waxaanu ku eegeynaa toddobaadkan hirgelinta heshiiska doorashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, heshiiskaas oo ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Habraaca lagu hirgelinaya ay xala soo saareen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo wada tashi ah ay uga socdeen magaalada Muqdisho. Waxaa nagala qayb gelaya xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye u ahna xisbiga cadaaladda. Waxaa kaloo magaalada Nairobi dhinaca Skype-ka uga jira Doctor Axmed Tiir oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo dhinaca Skype-ka magaalada Muqdisho ku jira xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow oo golaha shacabka ee baarlamaanka baarlamaankii sagaalaad xubinka ahaa, ahaana habdhowrihii hore ee baarlamaanka. Waxaanu eegi doonaa bal sida heshiiskan loo dhaqaajin karo oo doorashada loogu dhaqaaqi karo, maadaama doorashadii la waktiyeeyey, la isku raacay habka loo maray iyo guddiyada ka shaqeynayo. Marka waxaan rabaa ugu horeyna martida soo dhaweey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa bal heshiiskan habraaciisa la isku raacay xalay oo warmurteedkiisu soo baxay, nuxurkiisu muxuu yahay? Waxaa stuudiyaha isaguna nagula sugan Shuceyb Maxamed Cali oo ah wariyaha xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee warbaahinta qaranka. Shuceyb, bal marka hore soo dhawow. Bal waa maxay nuxurka heshiiska dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen ee lagu hirgelinayo heshiiska doorashooyinka ee hore ee labada gole oo ansixiyeen, madaxduna isugu raacay?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Heshiiska ama bayaanka xalay saqdhexe ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay wadajir ugu wada saxiixan yihiin madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka. Waxa waaye habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii bishan Sebtembar ay horey u wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana baarlamaanka federaalku uu meel mariyey dhowaan. Haddaan soo kooba, Cabdishakuur, nuxurka bayaankii xalay wuxuu isugu jiraa afar qodob oo midda ugu horeysa ay tahay habraaca markaasi hirgelinta heshiiska oo marka koowaad muhiimad siinaya dhamaystirka ama dhismaha guddiyo markaas muhiim u ahaa heshiiska oo horey uga dhinnaa, sida guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka oo doorashadan 2021 2020 qabsoomeysa guddi si ku meel gaara markaasi u qaban doona hawshaasi oo horey heshiiska ugu jiray. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah in la abuuray markaasi qeyb ka ah macnaha deegaameynta xildhibaanada kuraastooda iyo degmooyinka uu kasoo gelayaan, oo ah sida heshiiska horeba ku qorneed laba magaalo oo maamul goboleedyada oo idila, gaar ahaana magaalooyinka xarumaha u ah gobolada maamul goboleedka uu ka kooban yahay ayaa la ciimay kursi weliba magaalada uu markaasi la geynayo. Waxaa sidoo kale, Cabdishakuur, muhiim ah oo heshiiskan ku jira waajibaadka guddiyada iyo macluumaadyo badan oo la xiriira. Haddii aan ku hormaro hirgelinta heshiiska siyaasadeed ama guddiga xalinta khilaafaadka ee 2020 doorashadan dadban qabanaya, waxay leeyihiin qodobo badan oo ay ku cod yihiin waajibaadkooda iyo waxyaabaha laga doonayo in guddiyadaasi ay qabtaan. Waxaa ka mid ah guddiyadu xalinta khilaafaadka waxaa la dhisayaa ka hor inta aan la diiwaan gelin musharaxiinta, sidoo kalena howsha xulidda ergooyinka aan la gudagelin. Waxa ayna xoojinayaan ama xaqiijinayaan natiijada kama dambaysta ah marka la eego dhammaanba cabashooyinka. Sidoo kale guddiyadu waxa ay ka koobnaan doonaan 21 xubnood. Sagaal ka mid ah waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka, 12 xildhibaan waxa aan dhehe 12 xubnood waxa ay ka kala imaanaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo laba soo magacaabi doona. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay ilaalinayaan, sida lagu sheegay warmurtiyeedka, hanaanka markaasi gentle balancega loo yaqaano, oo 30% waxay noqon doonaan dumar, si markaasi halkaas ay uga sii caddaato qoondada dumarku ay ku yeelanayaan baarlamaanka soo socda. Qodobadaas ayaa ka mid a. Waxaa guddi weliba ama koox weliba oo heshiiskan ku cad waajibaadkooda ayaa laysla gartay oo lasoo bandhigay, iyo sida ay u howlgelayaan, waqtiga ay howlgelayaan, magaalooyinka ay guddiyadu ku howlgelayaan. Magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay. Marka.
Wuxuu ahaa warmurtiyeedkani mid sii iftiiminaya heshiiskii hore loo gaaray iyo waxyaabihii ka dhimanaa guddiyadii. Xilliga doorashada ayaa sidoo kale muhiim ahayd, waqtiga ay qabsoomeyso, waqtiga ay bilaabanayaan qabashada ergooyinka ka qaybgelaya ama u codeynaya xildhibaanada lasoo dooran doono. Sidoo kale xildhibaanada qudhooda oo golaha shacabka iyo aqalka sareba isugu jira, waqtiga doorashadooda la gelayo. Waxaa ku cad waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada guddoonka golayaasha sharci dejinta dalka iyo sidoo kale madaxtooyada jamhuuriyadda. Waxaa sidoo kale kamid a, sidaan hore u sheegaba, magaalooyinkii. Haddii midaas doorashada aan eego, waxaa ku qoran heshiiska magacaabista guddiyada labada heer waxaa lagu dhawaaqayaa 10-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar, waa bisha Oktoobar ee soo socota ee 2020.
Bishan October ku jiro.
Waa haya dabcan oo bilowga ah maanta.
La joogaa waa laba maanta.
Dhismaha iyo tababarka guddiyada waxay bilaabanayaan 20-ka ilaa iyo 31-da Oktoobar. Soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo goobaha codbixinta waxay bilaabanayaan iyaduna Nofembar 1-deeda, waxayna soconaya ilaa iyo 30-ka bisha Nofembar 2020. Doorashada aqalka sare xildhibaanada kasoo gelaya waxay bilaabanaya 1-da December ilaa 10-ka ayayna ku ekaan doontaa isla sanadkan 2020. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxay bilaabanaysaa 10-ka ilaa laba iyo waa 27-ka December sanadkan 2020. Doorashada guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay guddoonka iyo howshoodu bilaabanaya 1-da January. 8-da Januaryna waxaa qabsoomaysa doorashada madaxtooyada ama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, Cabdishakuur, haddii aan soo gabagabeeyo, waa 8-da February, sorry, 8-da February.
8-da February.
Waxaa xusid mudan meesha ka muuqata in madaxdu ay aada uga fogaanayso waxaa la yidhaha muddo kordhinta oo aada loo hadal hayay. Waxay sidoo kale doorashadan muhiim ka dhigaya oo waxyaabaha muhiimadda siinaya ka mid a in ay aada u yareed faragelinta amaba aysan jirinba faragelinta shisheeyaha oo Soomaalidu ay fariisatay.
Marka kaalinta beesha caalamka iyo mararka shirarkii wadatashyada la sameynayay aad bu u yaraa marka loo eego kulamada, waa kusoo koobnaa madaxda.
Aada u yaraa waqtigan dhammaanba markii heshiisyada la sameynaya ama kuwii ku qabsooma caasimadda ama gobollada kuwii loo taga ha ahaatee. Cabdishakuur.
Waayahay, waa mahadsan tahay Shucab, waa kugu soo noqon doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan barnaamijka guda galno oo falanqeynta sameyno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan stuudiyaha waxaa nagula sugan xildhibaan Zakariya. Xildhibaane, bal maxay kula muuqataa heshiiskiina baarlamaanku waa ansixiyey, habraaciisna waa lasoo saaray, maanta halkee loo dhaqaaqay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meel loo socdo loo yaqaan waa saas.
Haye, maxaa ku tiri?
Waxa weeye dalkan wuxuu ku socday nidaam iyo dastuur la dejiyey buu ku socday, wuxuu ku socday hab sharci buu ku socday. Waad og tahay oo bil ka hor waxaa la riday ra'iisul wasaare, waxaa lagu riday doorasho dadban buu rabaa. Madaxweynuhu 15 beri ka bacdi isagoo xambaarsan doorashadii dadbanayd buu nagu soo noqday.
Waay.
Awalna isagaa ka shaqeeyey in ra'iisul wasaaraha la rido, waayo doorasho dadban buu rabaa, doorasho toos ma rabo. Waa la jaahwareeray, baarlamaankii wuxuu u keenay arrin cusub hadda. Waxaa lagu tuntay hadda arrintan waxay ku tumanaysaa shan sharci, afar sharci oo uu ka mid yahay sharcigii xisbiyada, sharcigii doorashooyinka, sharcigii muxuu dastuurkii qaranka oo qaba doorasho cod iyo qof ah. Wuxuu burburiyey hay'ad qaran oo madax bannaan oo doorashooyin.
Waay,
Shan, wuxuu meesha ka saaray himiladii shacbiga Soomaaliyeed oo dhan oo ahayd dadka Soomaaliyeed awooddoodu inay u soo noqoto, dib dambe aan loogu xukumin afar iyo bar iyo qabiil.
waay, waay,
Waxaasoo dhanna madaxweynaha sameeyey, isagaa mas'uulka ah.
waay, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xildhibaan, waxaan soo gelin doonaa xildhibaan hore Maxamed Cumar Macluul, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo Doctor Axmed Tiir oo ku sugan magaalada Nairobi oo dhinaca Skype-ka nagula jira. Doctor, soo dhawow. Bal heshiiska laga gaaray doorashada, sida xildhibaanku sheegay, waa ka duwan yahay sida asagu qabay iyo sida uu filayay, laakiin marxaladan lagu jiro heshiiska baarlamaanku ansixiyey, habraaciisa lasoo saaray, ma u dhaqaajiyey waddanka meeshii la filayay oo ah in 4 sanaba mar doorasho ay dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo?
Waxaan salaamayaa xildhibaan Zakariya, wacdaa siyaasi oo maxallil ah waaye, iyo xildhibaan hore Maxamed. Run ahaantii annagu dhammaan intii hadda dowladda aan ahayd jamhuuriyadda saddexaad intaan waxayna waxay ku socdeen siyaasadda khaas ahaan.
Is ogol iyo wax yaroo kusa oo ah always gacan ku rimisa. Qaab dowladeed oo rasmi ah oo ma aanan gaarin, shacabkeenu ma gaarin, mana gaarayo ilaa ay dadka sanduuqa oga dareeraan ayaga doortaan qofka ay doonayaan. Arrintaas aad baa looga gaabiyey. Xildhibaan Zakariye baarlamaanka ayuu ku jiray 2017-kii ilaa hadda. Dadkii la rabay xukuumadda iyo madaxweynaha inay ku xisaabaan kow ka yahay isaga, oo la rabay inay arrintan ay ka shaqeeyaan muddo dheer. Annagu Soomaali haddaan nahay, dabeecad ayaan leenahay oo ah inaan wax adag dib u dhigno oo waxyaalaha sahlan ka shaqeyno. Xaflado iyo waxaan ku jirnay ciyaaro wax la mid ah intii laga shaqayn lahay. Arrimaha adag dibaa loo dhigaa ilaa waktiga uu ka imaado, markaasaa la isboobsiiyaa sidaan oo kale. Guud ahaan waxay dhaantaa arrintan wax la'aan, sababtoo ah waxaa dhacaya haddii la waayo doorasho 8-da February, xasilooni siyaasadeed ayaa meesha ku dhammaanaysa. Marka hadda in wax un lagu heshiiyo, ay madaxda ugu sarreysa dalka, maamul goboleedyada iyo administrationka federaalka ay wax ku heshiiyaan, arrintaas aniga waan soo dhaweynayaa. Wax kastaba ha ahaatee, si kastaba ha u tabardaraatee, waddankan aad u nugul yahay, waa inuu siyaasad gala, waa inuu doorasho galaa, waktigiisii waa in doorashada lagu galaa, waa in laga heshiiyaa qaabkana. Intaa hadday suurta gasho, baarlamaanka wuxuu iska ahaa dowladan uu ku jiray xildhibaanka ceremonial iska ahaa, waxay executive-ka rabaan unbuu iska saxiixayeen. Ra'iisul wasaarena ma keenin baarlamaanka, wax cid hortimaadayna male. Marka intii ayuu ku dhammaaday. Haddana wax looga baahan yahay oo badan baarlamaanka ma jiraan aan u malayn.
Xildhibaan Maxamed Cumar Maclow inaan isaguna siiyo, xildhibaan hore aan iraade oo habdhowrihii baarlamaanka ahaa. Soo dhowow. Maanta waxaa la isku raacay, baarlamaankuna ansixiyey heshiiskii, heshiis siyaasadeedkii doorashada. Xalay habraac ayaa la isku raacay. Marka waa maxay aragtidaadu sida hore loogu dhaqaaqi karo loona hirgelin karo heshiiskaas iyo habraaca xalay soo baxay ee ugu dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salayntaas kadib, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo doodan. Arrinta ku saabsan heshiiskana waan soo dhaweynaya guud ahaan, waan aqriyay qodobada qaarkood, waan dulmaray, waan soo dhaweynayaa. Waxaan u soo dhaweynayaa sababtan waxay tahay mar haddii markii hore oo go'aanku ahaa in arrimo xisbi ahaan in lagu galo doorashada, mar haddii madaxdii dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii intay fadhiisteen isla garteen in mataqaanaa ay suurtagal ahayn waqtigoo yar dartiis in mataqaanaa la sameeyo doorasho mataqaanaa oo noocan oo qof iyo cod la sameeyo suurtagal ahayn isla garteen. Mar haddii baarlamaankii ama golaha shacabkii oo mataqaana ogolaaday nidaamkaas, heshiiskaas lagu heshiiyey, hannaankaas doorasho lagu heshiiyey ogolaaday, aniga mataqaanaa waa runtii waa soo dhaweynaya. Keliya waxaan mataqaanaa kula dardaarmi lahaa keliya guddiyada mataqaanaa lasoo dhisaya keliya inay noqdaan guddiyo active ah oo sida hadda qodobada ku qoran oo kale inay yihiin qof Soomaali ah, dhimirkiisu fiican yahay, mataqaanaa dhexdhexaad u yahay. Kelmaddaas dhexdhexaadka ayaa wax weyn ah, mataqaana dhinaan u janjeerin. Marka si loo helo mataqaanaa xildhibaano oo baarlamaanka 11aad oo ama labada golaa dhehe, golaha shacabka dhehe, oo ka nadiifa maaragtay qof jeclaysi iyo mataqaanaa iyo aan lagu sii salayn oo lagu salay keliya wariyay shacabka doonayay rabaan iyay bulshada rabaan. Tan kale waxaan kaloo heshiiskan ugu bogay oo runtan hoosta ka xariiqa waxay tahay deegaan doorashada aad loogu muransanaa oo mataqaana oo dhowr jeer xitaan ka hadalnay. Anada gobolka Hiiraan aan kasoo jeedaa ama Hirshabelle aan dhahay, guud ahaan waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Marka haddii liiska shalay markaan fiiriya, waxa keliya ugu horreysa aan ka fiiriya waxay tahay in deegaan doorashadana laga dhigay Beledweyne. Taasna waxa waaye shacabka reer Hiiraan waa ku faraxsiin, annaga waa ku faraxsanahay, intii markaa danaynaysan aaday ku faraxsantahay. Marka intaasaan mataqaana aniga ka dhiilaa.
Waa mahadsan tahay xildhibaan hore Maxamed Maclow. Xildhibaan Zakariya kusoo noqonaya. Sida horeba aad u sheegtay, madaxweynaha jamhuuriyaddu markii baarlamaanka hortagay intuu aanu aadin shirkii Dhuusamareeb ee labaad, waxa uu sheegay in waxa lagu soo gaaro Dhuusamareeb baarlamaanka la horkeeni doono. Dhuusamareeb madaxdii dowladda dhexe madaxweynuhu hogaaminayay, madaxdii gobollada qaar baa ku kulmay, waxbay isku raaceen. Muqdishoa la isugu soo noqdo, haddana ay ku kulmeen madaxdii kale ee Jubbaland iyo Puntland oo ka maqnaa, waxbay isku raaceen. Heshiiskii baarlamaanka la geeyey cod caqlabiyad leh ayaad waxaad ku ansixiseen Toddobaadkan horaantiisa maalintii Sabtida ahayd. Marka maxaa maanta weli wax uga gocanaysaa haddiiba baarlamaanka adigoo dhex fadhiya si caqlabiyadii lagu aqbalay oo aadna ka mid ahayd xubnihii baarlamaanka aqbalay?
Feri, waxa weeye baarlamaanku laga soo bilaabo Jawaari markii sida xaqdarrada lagu riday, baarlamaan gacanta dadka Soomaaliyeed iyo xilkii loo saartay loo idmaday wata ma ahayn. Baarlamaan wuxuu ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u shaqeeyuu ahaa.
Way.
Waana og tahay oo inta jeer oo muxuu ahaa, maalan markii la yiri bangiga dhexe ha loo dhiibo gaal, baarlamaanku waa wada codeeyey.
Way.
17 qof keliya annagoo ah, aniga Cabdishar aan ku jiro, 17 qof baa diidnay.
Isbuucan xildhibaanadii diidan ka mid ahayd heshiiska?
Anugu maba joogin baan.
Waa maqan.
Laakiin de anugu waa sheegay waxa weeye hiri waxna.
Laakiin madashii haddii aad ka maqnayd oo xildhibaanadii inay aqbaleen, maxaad u daba joogtaa?
Maya, maya, maya. Maya, ii kaadi, waxaan baarlamaanka la socdaa sida waxaan ku sheegayaa inta jeer. Fiiri, waxaan ku yidhi bil ka hor baa madaxweynuhu wuxuu nooga tegey in qof iyo doorasho Dhuusamareeb laba muxuu istaagay, maxaa lagu kala tegey? Waxaa lagu kala tegey doorasho qof iyo coda. Dalkan laga soo bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh markii uu saxiixay in xisbiyada, barnaamijka xisbiyada uu saxiixay Oktoobar 2016-kii, laga soo bilaabo waxaa loo abaabulay dadka iyo dalkaba in doorasho la gelayo.
Way.
Dastuurku meelgaarkaana taasu qabaa.
Way.
Xilka madaxweynuhuna waxa weeye inuu dastuurka ilaaliyo.
Way. Madaxweynuhu sheegay, laakiin madaxweynuhu sheegay, xildhibaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanay suuragal ahayn doorashada oo ay madaxdii gobollada madaxdii gobollada ku qabsadeen.
Anugu ii kaadi, urukaada hadde, wareer dhulkaada hadde isagaa suurta gelin waaye. Fiiri, 4-tii sano aan shaqaynaynay, 4-tii sano oo hadda aan shaqaynaynay oo dhowrka bilood dhiman, waxaa lagu mashquulsanaa dagaal. Madaxweynuhu maalin wuxuu la dirirahayay muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, 5 bilood buu xiraa.
Way.
Haddana markii kii cusbaayey dagaal buu ku qaaday. Muxuu ahay to dad baa xabashida loo dhiibay.
Way, way, way.
Ikaadi, waxa weeye dagaal un socda, haddana ra'iisul wasaarihii buu la diriiray.
Sidee hadda halkaan halkee uga dhaqaaqay?
Yani ma ogtahay, fiiri, annaga waxaan rabnay madaxweyne looga bannaan baxay dalkao dhan buu ahaa. Waxaa la rabay maanta inaanu goyno milestone, inaanu goyno masaafo dheer, inaan goyno oo dalku uu marayo in muxuu ahayto horumar iyo haddii alla ku run yahay at least bal dib heshiisiin iyo midayn iyo arrimahaasaa laga rabay.
Way. Way.
Laakiin in gurigii lagu soo daba noqdo oo lagu soo laabto oo barlamaankii la qaso oo qaar lacag la siiyo oo qaar la habaabiyo oo adeer, waxa weye arrintaan arrin khatara weeye.
Way, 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 way.
Dalku khatar buu ku jiraa.
Way,
Arrintaan hadda uu sameeyey madaxweynuhuna waa crisis weeye, runtaan kuu sheegaya.
way, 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 way,
Waxa weeye waa qas weeye, ma ahan sidii saxda ahayd maaha.
way, way,
Sida saxda ahayd waxay ahayd inay ku timaado waktigeedii. Anu waktiga waa aaminsanahay inuu ku yimaado 4-ta sano inaanu dhiibno iyada oo la yaqaano meesha loo socdo.
way, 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 way. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan aqoon-yahanada siiyo, laakiin ka hor waxaan rabaa Shacib inaan siiyo. Shacib, bal markii heshiis in badan waad la socotay heshiisyadii dhacayay madaxda iyo maamul goboleedyada, maxaa sal u ahaa go'aankii madaxweynaha iyo maamul goboleedyada si doorashada wax ugu badan oo laga hadlay waxay ahayd in doorashada aanay waqtigeeda ku dhacin, muddo kordhin baa laga baqay. Marka aragtida madaxweynaha iyo maamul goboleedyada maxaa sal u ahaa go'aamada la gaaray hadda, maxay ku
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Sidaa la socota, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka mid ahayd waxyaabihiisa ugu horeeya ee uu diiradda saaraya in dalka sanadkan ay ka qabsoonto ama doorashadan ay noqoto mid ay dadka shacabka ah awoodda leeyihiin. Waa la ogyahay inta mar ee uu si public uga hadlay, inta kulan ee uu ka galay, inta shir uu ka galay. Sidoo kale wuxuu waqti badan geliyey madaxweynuhu muddadii uu xafiiska joogay in maamul goboleedyada uu ku qanciyo. Waxaad ogtahay Baydhabo in heshiis rasmiya lagu kala saxiixday. Dhammaan waxyaabahaasi oo dii lasoo qabsoomay, sharciyadii la meelmariyey oo baarlamaanku ka gudbeen, madaxweynuhu saxiixay, weliba isaga oo markaasi sharcigaas uu ahaa midkii uusan isagu markii hore abaabulin ama aysan soo diyaarin dowladdu, balse ay soo diyaariyeen xildhibaanadu. Waxyaabahaas oo idil isagoo sameeyey waxay ahayd mid uu ku qancay gabagabada, wuuna caddeeyey madashii Raas. Haddii aad daawateen, madaxweynuhu wuxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaabihii qasbay in uu aqbalo ama uu ka tanaasulo hankii ahaa in dadka shacabka awoodda loo celiyo oo iyagu ay soo doortaan. Wuxuuna soo bandhigay waxyaabo muuqda oo runtii dalka geli karay marxalado kale. Sida madaxweynuhu sheegay, waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in maamul goboleedyadu ay si cad uga soo horjeesteen in deegaanadooda ay ka qabsoonto ama deegaanada ay maamulaan ay ka qabsoonto doorasho ay dadka shacabka ah awoodda ay leeyihiin ama ay soo dooranayaan xildhibaanada iyo madaxda kale ee matalaysa. Marka madaxweynuhu sida uu sheegay marar badan, waxa ay ahayd wax laga fursan waayey in la qaato heshiiskan. Madaxweynuhu wuu duray heshiiskan oo ma qarin. Madashii Raas markuu bulshada la hadlayay wuxuu sheegay in heshiiskani uusan ahayn kii 2021 U qalmin muwaadiniinta Soomaaliyeed, inuusan ahayn midkii uu muddaba soo dhisayay ama uu ku haminayay inuu dalka ka qabto muddo xileedkiisa, balse waxa uu sheegay in isagoo ilaalinaya wadajirka ummadda iyo wada socodka bulshada Soomaaliyeed iyo gobollada dalka inuu uga tanaasulay hankaasi, maadaama in badan oo ka mid a maamul goboleedyada iyo xildhibaanada laftirkoodu ay si cad uga soo horjeesteen in dalka ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda sanadkan.
Way
Cabdishakuur.
waa mahadsan tahay Doctor Tiir. Ayaan rabaa inaan siiyo Doctor Tiir oo Nairobi ku sugan. Bal Doctor Axmed, hadda heshiis ayay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu gaareen, guddi laba guddi oo midna yahay guddigii heshiiska hirgelintiisa iyo doorashada qabashadeeda ka shaqeynaya, guddina waa guddigii xalinta khilaafaadka. Waxay u baahan tahay hawshu waktigu waa dhow yahay, dhaqaale iyo wuxuu u baahan yahay wakti badan iyo amni, wax badan buu u baahan yahay. Marka waktiga la qabtay oo la madliyey oo ay ka bilaabanayso 1da December, howlihiina la dhamaystiri doono doorashada baarlamaanka ilaa Febraayo 8deeda, ma lagu qaban karaa bay kula tahay waxa sida loo qorsheeyo documentiga hadda ku qoran?
Intaan horta su-aashaas u gudbin, madaxweynaha 4 sano haystay in uu waddanka gaarsiiyo sidii asaga uu sheegay uu ku riyoonayay hal qof iyo hal cod. Mas'uuliyaddana political accountability, siyaasadda waxay leedahay khayaar kasta ood qaadato consequence uu leeyahay, natiijo ka dhalanaysa adi xambaar. 4tii sano oo lagu mashquulsanaayo waxyaala relevance aan lahayn, qiimo badan aan lahayn, oo dabaaldega 1da Luuli iyo dabaaldega hebel iyo lagu mashquulsanaayo, waxay dhashay 3 bilood 4 bilood markay ka dhiman tahay in dadkii sidii intaad seefta qoorta laga saare la yidhaahdo qaabun ha loo gala, qaabku rabo ha ahaadee. Natiijadana waxaa xambaarayo madaxweynaha iyo baarlamaanka ayaa qaadaya waxa ka soo baxay. Marka qof kastaba inuu mas'uuliyaddiisa qaato waa shay muhiim. Arrinta ku saabsan doorashada ma la qaban karaa? Doorashadan waa cut and paste, waa lasoo gooyey tii hore oo hadda la keenay waaye, 50-kii 100 laga dhigay hadda tii 2016-kii waaye. Saddex shay ayaa doorashada loo baahan yahay. Kow, waa midda koowaade, waa in laga heshiiyo shuruucdeeda, waa in laga heshiiyo. Taana baarlamaanka waa la mariyey, doobalay ku socodsiiyey. Waxaa la yidhaahdaa habar karis xun ayna qaal ku leh. Baarlamaanka markuu kariskiisuu xumaaday, isagana saacaddan inuu qiimo yeelan ayaa lagu faray. Taa marka wuu socodsiiyey. Midda labaad waa in xoolihii lagu qaban lahay la helo. Taasna waxaan filahaa inay hadda suurtageli doonto, waayo adduunka ma doonayo Soomaaliya inay dib u noqotay ku gasho. Wax kasta ay la timaadana wuu kaalmayn doonaa. Arrinta saddexaad waa tiknikada. Tiknikada waa hadda tan loo fadhiyo, guddiyaal meelaha lagu qabanayo yaa codaynayo, misaa laga dhigaa, waxyaalo tiknika ah. Tiknikadaasna way iska sahlan tahay, ma adkaan doonto. Hadda waqtiga inta la haysto way ku filan tahay. Tii horeba laga yahay qab saxaadii laga yahay oo dadka ay daacad ka wada yihiin, waqtigeeda inay ku dhammaan doonto, saasaan filaya.
Hadda doorashada shalay waxa laga wada hadlayay in doorashada aanay suuragelaynin in one man one vote ama hal qof iyo hal cod la qabto Febraayo. Hadda haddii la isku raacay, eedeymaha aan meel iska dhigno, haddii la isku raacay doorashadu inay dhacdo, siday ku suurageli kartana la isku raacay, soo maahan wax soo dhaweyd mudan iyo in hore loo sii dhaqaaqo?
Waa soo dhaweeya wax kasta oo siyaasad xasilooni in lagu kala wareego keenayo, qof kastoo Soomaaliya soo dhaweeyo, waayo aanan aan gelin doorasho February 8deeda, madaxweyne nooc ahaado ama madaxweynahan isku noqda kale ha imaadeen, aanan la helin waxaa khalkhal galayo dalka iyo amniga iyo wax kasta oo aan lasoo tabcaayay muddadii 20-ka sane lasoo dhaafay ayaa dib u noqon. Marka waxaa la wada heli lama wada raadiyo. Galma ahayn 2019-kii siyaasadda Soomaalida ubsan yahay isagoo fahmi karaa inayan marna ina hal cod iyo hal la qabto. Marka sidii in la sameeyo uu ku yimaado noocu yahayba ayaa Waxay tahay arrin muhiima inay ku heshiiyeen muhiim waddanka ugu sarreeya isagoo hadda waddanka u dambanay arrintaas hadda uu raaco oo yidhaahdo okay, sidee hadda arrintaa loo fulin karaa unbaa muhiim ah, wixii horena laga xisaabtamo.
Xildhibaan Maclow, xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow ayaan rabaa inaan isaguna siiyo. Bal doorashada hadda waxaa la qorsheeyey in guddiyada la dhiso 10-ka October ilaa November horaanteeda, kadibna la galo tababaradii iyo diyaarintii ergooyinka. Marka sidee guddiyadaasi ay tahay in lagu soo xulo? Guddiyadu un waa mid 25 oo guddiga doorashada ah, midna waa 21 oo ah guddiga xalinta khilaafaadka. Hanaankee bay kula tahay in guddiyadaas dadka loo magacaabay oo loo maro oo lagu xusho dadkaasi? Sideesa hawshaas loogu sii dhaqaaqaya?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo mataqaana ay qoran yihiin shuruudaha iska qoran yihiin iyo waajibaadka laga rabay ay qoran yihiin, ani kulley intaan ku dari lahaa waxay tahay in oo mataqaanaa qofka ka mid noqonaya xubnaha ka mid noqonaya waa siday ku muujiyay inuu karti lahaadaa, inuu mataqaana howlkar yahay, inuu fahamsan yahay nidaamka doorashooyinka, inuu fahamsan yahay. Waxay ku xiran tahay hadba golaha mataqaana wadatashiga qaranka siday markaas u kormeeraan iyo u socodsiiyaan ay ku xiran tahay. Waxaan malayn waxyaaba qaarkoodna kaalin waxaa ku leh xukuumadda ku leh oo mataqaana oo sidaan ka arkaya mataqaana waxyaabaha howlaha qaarkood. Marka aniga waxaan u arkaa mataqaana waxay ku xiran tahay keliya dadka hawsha socodsiinaya inay iyagoo tixraacay shuruudihii markaas lasoo qoray, wax walba meesha ku dhan haddaa akhrisaan, wax walba meesha ku qoray. Keliya shakhsiyaadka markaa la keenaya oo guddida ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto mataqaanaa heer dowlad goboleed, keliya inay noqdaan qof oo markii bulshada ay arkaan ama ay ogaadaan ama magaciisa ay maqlaan ay ku qanci karaan, ayagoo ku tuumaya ama aqoon ama mataqaanaa wanaag ku tuumaya iyo inuu bulshada markaas magaca ku leeyahay ku tuumaya. Mana aaminsanay soo tahay intaas oo madaxa usoo tagtay inay markaas ay soo xulayaan dad markaas aan miisaan siyaasadda lahayn ama miisaan ku lahayn bulshada ama hawsha markaa loo dhiibay aysan mataqaanaa ay xambaari karin. Marka taas ayaa aniga aan dhihi lahaa. Tan kalena waxaa guubaabiyar iga tahay, annaga waxaa fiican hore inaan u soconay, gadaal aan u soconay. Mar haddii annaga golihii shacabkaan aqoonsan labadii gole ee taariikhdu markay 26-kii oo September 2020-ka ay ansixiyeen, ay ogolaadeen, annaga keliya waxay tahay bis in ninkii xildhibaan rabana inuu u diyaar garoobo, mataqaana ninkii madaxweyne rabana waa waqtigiisa la gaari doonaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa muhiimaddu waxay tahay war xubnaha hoostaan ka reeqaya, xubnaha la keeni doono inay noqdaan xubno bisil, waayo araga ee mataqaana lagu qanci karo bulshada dhexdeeda, magaca ay sumcad karo. Waa isnaqaana Soomaali. Marka dhinac kasta iyadoo loo fiirinayo, ayadoo mar kastana haddana dhanka kale la fiirinayo dheelitirka oo aan naqaano caadiga oo beeleedka la fiirinayo, laakiin mar kastaba aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti inay ku salaysnaan loo baahay, bulshada ay ku qanci kartaa, miisaan uu mataqaana uu leeyahay bulshadana ku dhex leeyahay. Taasaan ilaalin.
Hadda habraacii iyo heshiiskiiba waa la isku raacay, waana doorashadii waktigeedii waa la cayimo. Ewelka hore walaac badan laga qabay, waxa in badan laga hadlayo xildhibaanada iyo dadka aragtida qabay in one doorasho qof iyo coda la qabto. Waxaa laga walaacsanaa waxay ahayd in waktiga aan lagu qaban karin oo haddana dadkaas ay doonayaan in muddo kordhin la sameeyo. Adigana mudanayaasha kamid ahayd. Marka hadda maadaama hore loo dhaqaaqayo 10-ka December ee soo socotana ay bilaaban doonto, xildhibaanadii golaha shacabku adiga kamid tahay, ka horna aqalkii sare la dooran doono, so kulama so ma aha inaan hadda intii wixii hore dib loogu noqon lahaa, wixii laga baqaayo khalaasiyi, wixii laga baqaayo xal maadaama laga gaarin hore loo dhaqaaqo?
Adeer, horta hore looma socona, gadaal baa la aaday. Gadaal waxaa la aaday 20 sana waxaan la sameynayey afar iyo barta ah oo dadka Soomaaliyeed codkooda la diidanaa inay ku doortaan muxuu ahaa dad ay iyagu doorteen oo si fiican dalka u xukuma lala xisaabtami karo.
Way.
20-kii sano waxay keentay in dowladdii dhaafi weydo bila Soomaaliya. 20 sano waa wax aad u tiro badan.
Way.
Wiil iyo gabar baa ku qaangaara, soo maaha, oo ku guursada weliba. Haddaanu ogaanay markii la ogaaday inay arrintaas tahay cudurku inuu halkaa yahay, waxaa lagu heshiiyey doorasho in la aado qof iyo coda.
Way.
Anigu muddada siday tahay waa u rabaa, laakiin sida loo silicdiliyeynayo ikaadi, sida loo silicdiliyeynayo horta ummadaan xisaabtamani mustaqbalkana fiirin.
Way. Laakiin hadda
Waxa weeye waxa Soomaaliya ku dhacay baa ku dhacaya. War natiijada ka soo baxaysa maxay tahay? Doorasho aanu soo maray 20 sano Waxaa ka soo baxa aanu soo marray oo sanad walba 4 sano kasta markii lasoo doortay ay kasii liidanaysay tii hore. Cartaa lagu soo doortay way roonay, midba mid bay kasii liidanaysay. Dalkaana hoos buu u socdaa, hore uma socdo.
Haddaanay suuro gelin.
Aan dhameeyo, ii kaadi, aan dhameeyo. Waxaan rabaa dadku inay xisaabtamaan. Siyaasaddu istaaqfurulla ma leh, toobad ma leh. Waayo siyaasadda markaad khaladid oo waxaad ballan qaaday maahana wax kala keentid, 20 milyan, 30 milyan oo qof baad saameynaysa, saameyn ay ku yeelanaysaa. Waxa weeye haddaan ku idhaho war diyaaraddan kaxee oo aadan kaxayn aqoon, adigiina dhimatay, dadkii saaraana dishay.
Way.
Laakiin tan waxaad dilaysaa 20 milyan oo qof mustaqbalkoodii.
Way.
Waxa ka soo baxaya waxa saan ah weeye welwelka aniga haya oo sanad walbana saas laysaga soo dabakalaabanayo oo ila meeraysaa la yidhahda.
Way. Way. Way.
Dhegeyso, dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed
Doorashadii dadbaneed ee tan ka horreysay, tusaale, Xildhibaan Zakariya, doorashadii dadbaneed ee tan ka horreysay adigaa kusoo baxay, maxaa dhiboo kasoo baxay haddii doorasho?
Waa ku sheegaya, su'aal baa weydiisay. Halkee joognay, halkeese uga dhaqaaqnay? Ii sheeg. Waxba waa zero game, zero sum game weeye. Maalin walba ma zero sum game baan ku jiraynaa? Maalin walba waxaan ku jiraynaa inaanu isla laalaabano? Maya. Doorashadii tan ka horreysay oo anugu aan kusoo baxay oo doorasho dadban ahayd, wax allaale iyo wax natiijaa dalka u keenta male. Dib u heshiisiin lama samayn, waa lasii kala fogaaday.
Soo marka xildhibaan adiga Way.
Amnigii ka dhamay hadee. Amnigii waa kharibnay, dad Soomaaliya xabashi loo dhiibay, waxaana weligii arag baanu aragnay. Maqlaysaa? Waxaasoo dhanna sababteeda hal qof baa lahaa.
Way.
Hal qof baa lahaa, waa madaxweynaha haddaan kuu sheegaya.
Way.
Anuu soo barnaamij kuma jiro, soo xogti ma hayo, soo xogti ma hayo.
Way.
Ninka maalin walba dadka saa ula meeraysanaya 100 jeer baan soo saaray.
Laakiin hadda kahor maxaa arrintaa miis kusoo saari weysa hadda?
Maalintii dadka Soomaaliya la dhiibay baan soo saaray.
Way, hadda maadaama Way.
Madaxweynuhu khayaano qaran buu galay, hays casilaan. Dhegeyso horta.
Way.
Madaxweynuhu khayaano qaran buu galay, hays casilaan. Maalintaa waa 6 bilood markii cumriga dowladdu ahaa. Ma maqlaysaan, dadku maqli mayaan.
Way.
Hadiyo mushkila.
Way, hadda marka
Haddeera marka waxaa leedahay waa la dooranaya, yaa la dooranaya?
Way, hadda haddii Way, xildhibaan Zakariya, hadda haddii wax la isku raacayo doorashadii shalay waxaa madaxweynaha lagu eedeynaya madaxdii gobolladii, madaxweynihii iyo
Waa mugdi, mustaqbal mugdi aan ku jiraayo. Wariyaa wax isku raacay? Waxa la isku raacay wixii la filaaya ma yihiin? Himiladii dadka aawo hiyi kici dadka, aawo xisbiyadii?
haddii la waayo marka wixii ma haddaan la waayo ma meesha la joogaya?
Maxaa loo see loo waayi karaa? Maxaa u ballan qaaday oo jegada dalka ugu sarreysa u qabatay haddaadan samayn karin? Waxaadan samayn karin waa samayn karaa lama yidhahdo.
laba kun iyo lix iyo tobankii waxay ahayd in doorasho qof iyo coda la qabto. Madaxweynihii ka horreeyana dowladihii hore wax u yaalay kamid ahayd, waa suuro geli weysay, doorashaa la galay. Hadda doorashadana maanta hadda wax laga wada hadlayo waxay tahay xaqiiqatan inaanay suuro geli weynin.
Tan waa suurogeli lahayd. Tan waa suurogeli lahayd. Maya, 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 tan waa suurogeli lahayd. Tan ma jeedaa, waa suurogeli lahayd. Madaxweynaha sababa barlamaankaad sheegaysaan maalintii u horreysay baa la kufsaday. Maalintii u horreysaa qaar lacag loo qoro iyo qaar haddii alla kuu roon yahay la yidhaahdo maxaa ahaa.
Way, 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 annaga hadda waxaas ma hayno arrimaha.
Maya, maya, waa la hayaa. Waxaasoo dhan waa taarikh, waana la ogyahay, waana taallaa, Farmaajayna u taallaa.
Way, waayahay, waa mahadsan tahay Doctor Tir. Waa dhegeysanaysaa aragtida xildhibaan Zakariya, inkastoo aragtidiisu ka hadlaya, haddana haddii doorasho qof iyo cod ah la gaari karay, waa waxyaabihii madaxweynuhu aadka ugu dheganaa oo waqti badan lagu eedeynaya ka mid ahayd. Marka haddii laga tanaasulay oo maanta meel la iskula dhaqaaqay, sidee bay kula tahay in heshiiskan wadajirka ah waktigiisa loogu hirgeli karo?
Horta waa ku waafaqsanahay in siyaasadda xisaab ay ku dhisan tahay, accountability. Madaxweynaha uu ku mashquulsanaay 4 sano in la kala adkaado, laga adkaado mucaaradka, in laga adkaado maamul goboleedyada, kadibna uu dhammaan waraaqaha kaarka gacantiisa ku soo aruursado. Markay suurtageli weyso in la kala adkaado oo xaggana aad shaqo adag ka soo gaarta xagga maamul goboleedyada iyo madasha xisbiyada qaran, ayadana aad ugu timid qaabka waddan ku socday, wuxuu ku khasbanaaday madaxweynaha, khasbanaashaa la yidhahda, in uu hadda uu raadiyo consensus ama in la isku imaado lagu wadahadalkan. Wuxuu ku yimid marka culays ay abuureen maamul goboleedyada iyo xisbiyada oo dalka ka jira. Waxaa ka dhashay marka hadda waxaan arrinta heshiiska la sameeyo oo ah in baarlamaanka la geeyo heshiiskii na hadda ay iyaga ka heshiiyaan teknikada sidii wax loo qaban lahaa. Arrinta hadda oo meesha taagan waxaa waa sidee daacad looga yahay waqtigaa lagu qabto, ama sidee wax loogu xoolihii ma lahaayaa? Haddii xoolaha la helo, inta kale way iska sahlan tahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya hadda jirto Waa dowlat alqabaa'il, waa tribal state. Muwaatinka ma aha muwaatin shaksiga ah ee waxaa qabiilkaa muwaatin. Qabiiladii muwaadiniinta ahayna waa la sheegay, qabiilo aan muwaadiniin ahayn weyba jiraan oo ayaga aan la soo qaadin. Marka kuwii muwaadiniinta ahay ayaga ayaa dadkooda la soo baxaya. Wax adag marka ma aha oo hadda la dhahayo wakti badan in la sii geliy u baahan tahay. Markii la kala adkaan waayo, waxaan u malaynaa.
Doctor Tiri, waa ku fahmay. Heshiiskan muxuu ku wanaagsan yahay maanta? Muxuu ku wanaagsan yahay ee tahay in lagula qaado oo lagu taageero?
Hal shay lagu
Heshiis la gaaray, maadaama laga wada hadlayay doorashadii waktigeeda ku dhacdo oo dooda ugu adag ay ahayd dadku qabeen, mucaaradku qabeen, maanta maadaama la isku raacay, maxaa qaldan oo heshiiska dukumentiyada soo baxay, ama kii hore ha ahaado ama ka maanta habraaciisa ay tahay, maxaa qaldan oo ay kula tahay in laga soco?
Fiiri, waddankan haddii hal wanaag uu leeyahay heshiiskan oo ka soo baxay, waxaa waaye in ay hadda dadka stakeholderska ama dadka siyaasadda, khaasatan xisbiyada kuma jiraan, maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa, inay heshiis ku yihiin. Taa ubaa hadda ugu muhiimsan, iyadoo xisbiyada laakiin wax shaqa ay ku leeyihiin ayna jirin. Waxaa marka loo baahan yahay waxaan ay qoreen ayaga hadda dhowr habeen u soo jeedeen sidey ooga miro dhalin karaan ayaa muhiim ah. Kow, waxaa muhiim ah marka in ay la siyaasadaynin in badan dadkan la qaybsaday kootaagan la leeyahay intaan waxaa soo magacaabi dowladda federaalka, intaana maamul goboleedyada, inuunan keensanin nin walbaba ninkii asaga kursiga ku soo celin lahay. Khatarta ugu weyn horta waa midda. Khatarta labaad waxaa waaye marka maalka siyaasiga, xoolaha siyaasiga ee laga keenaayo meelo badan ee waddanka ka baxsan ee khatar gelin karo Soomaaliya sovereigntigeeda, inay dowlad mucayan ay u noqoto rahiine ayada ay gacanta ku haysato, berrita qaraarkeeda gacanta ku haysato. Arrinta saddexaad oo khatarta soo gelinaysa doorashooyinkaa soo socda waxaa waaye, weli inkasta ay dowladda iyo ay heshiiyeen maamul goboleedyada dowladda dhexe, weli heshiis bulshada ma jiro oo xisbiyadii iyo ururadii bulshada iyo dadkii arrintaa lagama dhaadhicay doorashadan sidey ayaga ay dhib ugu ahayn shaksi ahaan, khaasatan madaxweynaha dadka la tartamaayo iyo xildhibaanada hadda ku fadhiya kursiga dadka la tartamaayo. Ma iyagaa waxay samaysteen arrintaan ay rabaan inay ku soo noqdaan oo negotiationkii wadahadalka wuxuu ahaa sideen u soo noqonnaa. Waxaa aad cajiib u ahaa maamul goboleedyo inay dad ballan u qaadayeen, ballanqaad inuu soo noqonayo qof hadda kursiga ku fadhiyo. Dadkii la tartami lahay maxay samaynayeen marka? Khatarta koowaad waa maamul goboleedyada oo gacanta ay u galeen oo waraaqdii oo dhan qofkay rabaana keenayo, qofkay rabaana diidayo. Midda labaad waxaa waaye oo iyadana
Waa mahadsantahay, Doctor Tiir. Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan hore Maclow Maxamed Cumar. Xildhibaane, bal hadda maadaama 10-ka October uu bilaaban doono magacaabistii guddiyada iyo ilaa October la dhamaystiri doono guddiyadaas iyo howshooda, waxay u baahnaan doontaa, sida hadda uu sheegay Doctor Tiir, in laga qeybgeliyo bulshada iyo xisbiyada iyo in fursad la siiyo, inkastoo doorashada aan lagu xusin kaalin oo lagu xusay ina ay ku dhici doonto qaabkii 4.5 iyo sidoo kale in senatarada iyo aqalka sare ay soo doonan doonaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Haddana maxay noqon kartaa kaalinta la siinayo bulshada rayidka iyo axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ah ee xisbi guddiga doorashooyinka uu diiwaan geliyey?
Waa fiicnaan lahayd, waana mataqaana ku habboonaan lahayd, laakiin annaga mar kastaba halbeegna isticmaalna. Halbeegna isticmaalna waxay tahay labada aqal waxay ansixiyeen waxyaabihii lagu heshiiyey mataqaana iyo madaxdii iyo mataqaana dowlad goboleedyadii iyo madaxweynaha oo markaas ay ku heshiiyeen iyo gudoomiyaha maamul gobolka Banaadir. Waana la ansixiyey oo waxaa lagu ansixiyey labada aqal ayaa si wadajir u ansixiyey. Haddii wax lagu dari lahaa oo markaas ay ku habboonaan lahayd in lifaaqyo la sameeyo oo markaas inta meesha la joogo oo xildhibaanadii la goobjoog ahayn qof kastaba codaa la siiyey inuu markaas ku hadlo yira sidaas sidaas ku habboonaan lahayd. Ani keliya waxaan qabaa arrimahan mataqaana ee meesha ku xusan keliya in loo helo dad firfircoon oo hawshooda mataqaana gudan karo oo sidii loogu talagalay u gutaan. Waxaa ku qoran hadda qodobada ka mid aan ka akrinay, goobta doorashada ay ka dhacayso waa in la soo sahmiyaa oo guddiga doorashooyinka oo heer dowlad gobol ay saamiyaan arkaan Markii u arkeen goobta ku habboonta kuraasas u waabeen. Ani marka waxyaabaha oo horey loo soo dhaafay, xataa haddii khalad yihiin, waxaa fuuqsanaya heshiiskana fuuqsanaya. Marka markaas fursada ahayd xildhibaanka markuu golaha shacabka ku jiro, wuu xor u yahay, uu awood u leeyahay, oo mataqaana oo xasaanad u leeyahay oo cidna aan taaban karin, uu dhihi karaa war sidaas iyo sidaas saas lama habboon. Waxaa kaloo haddana fursad u furan xildhibaanka u furan xeerasaadka aan hala aqriyo, mooshinaa jiro oo group inta qoraan sidaas sidaas. Hadda waxaan ka hadlaynaa war heshiiskaasaa la gaaray. Anada meelaan ka dhaleelaya heshiiska male. Anaga dhaliisha waxaan sheegi karaa keliya markii waxyaabaha sidii uu qoran yihiin loo fulin waayo, ama dadan mataqaanaa aan ama karti u lahayn ama awood u lahayn ama mataqaanaa oo la dhihi karo alleyle dadkaas waa dadkii la rabay ahayn, markaas wax laga dhaliili kara. Laakiin qodobada sida uu qoran yihiin inta kulli waa lagu aqriyay, kulli waa la habooy. Keliya waxaa la rabaa jadwalka sidaad uu qoran yahay, tababarka la siinaa labada guddi, mataqaana goobaha lasoo saaminayo, sidoo kale xildhibaanada mataqaana dadka musharaxiinta si u diyaar garoobayeen, waxaasoo dhan jadwalka saddexaanaas waxay ku xiran tahay dadka la magacaabi doono miisaankooda iyo ku xiran tahay iyo kartidooda iyo aqoontooda iyo mataqaana dhexaanimada ay ku xiran tahay. Taas haddii dhacdo, waxaan aaminsanahay inay hawsha ay u soconayso si wanaagsan. Hadafka aan leenahay wax kale maaha, kelmadda doorasho waa xulo qofkaa rabto, ama ha noqoto xildhibaan ama ha noqoto madaxweyne ha noqoto.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay xildhibaan hore Maclow. Waxaan rabaa inaan goordhow siiyo dadka qadadka telefonka inoo soo gelaya. Dadka raadiyaha naga dhegeysanaya ama telefishinka nagala socda waxay naga soo wici karaan 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37 oo ah laalinada gudaha, iyo sidoo kale numberka shaashada ku qoran inta telefishinka nagala socota ee Yurub iyo Maraykanka iyo dibadda joogtaba, lambaradaas ay nagala soo xiriiri karaan. Laakiin gudaha teleefanadaas ayay nagala soo xiriiri karaan si ay aragtidooda iyo waxa ay qabaan ay halkan uga soo jeediyaan. Waxaan rabaa xildhibaan Zakariya, inkastoo dee aad adigu ka aragti duwantao nooca doorasho iyo si wax laisku raacaba aad ka soo horjeedo, haddana markii hore waxaad ahayd xildhibaanadii u ololeynayay in hal qof iyo hal cod dhacdo heshiiskii.
Weli waa ahay.
Ha, welina u ololeynaysaa, laakiin sidaa ognahay waxaa jirtay mucaaradka iyo dadka dhaliilaya siday wax u socdaan waxay ahayd waxa ay rabeen ay ka hadlayeen in dadka doonaya doorasho qof iyo cod ah in waddanka aanay ka suura geli karin, laakiin ay rabaan inay kursiga sii joogaan. Marka waayo marka xildhi waa siin doonaa dhegeystaa soo galay, laakiin xildhibaan Zakariya, ma la dhihi karaa adiga shaksiyan waxaa rabtay inaad kursiga soo joogto xildhibaanada golaha shacabka oo doorashada, maadaama doorasho qof iyo cod ay suura gelin?
Maya, fiiri. Maya, fiiri, saas maaha.
Xildhibaanadii muddo kordhinta u ololeynaya ka mid
Waxna waa wax oo beenahoo la fidiyo oo perception baa la yidhahdaa, oo waxna waa wax qoran.
aragti
Wax qoran meel ay ku qoran tahay inaanu rabnay in doorashada aanu muxuu ahaa inta dib u dhigno muddo aan kororsanno ma jirin. Waa laga yaabaa madaxweyne inuu saa rabay ii kaadi.
ama hadda xildhibaanka meeshaas ka kacay ama xildhibaan ama meelaha ka kacday oo isleed kursiga sii joog.
Maya, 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 anugu de xisbi baan madax ka ahay. Waxaan baa fiiri, xisbi weyn baan madax ka ahay, doorasho in la aadaan rabay. Kow dheh.
Way,
Midda kale, ballan baa dadka lala galay.
way,
Wuxuu moogtahay ma aha qof iyo laba iyo 100 iyo 200 midna lagu xurmayn mayo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh.
way. Marka haddii shacbiga Soomaaliyeed ay
Waxa hadda la aadaya, maya, aan dhameeyo. Waxa hadda la aadayna doorasho maaha, waa xulid, selection wey. Waxay kale tahay doorasho, dastuurku siduu qabo doorashuu qabaa.
way,
Tani doorasho maahana, waa soo saarid, xulid weeye.
way,
Maqlaysaa? Xulidduna meelna ku geyn mayso. Nidaamkan hadda aynu ku dhaqamno waa saan kuu sheegay, 20 sanaanu isaga daba kalaabanayna.
way,
Waa Lubnaan oo kale.
way,
Fiiri nidaamyada oo aan dadku u furayn, sida maalan Lubnaan oo kale, diin bay wax ku qaybsadaan, waa afar iyo afartii bartoo kale.
way, way.
Meel ma gaarto, wataa baaba'day. Dalkan wuxuu rabaa, 30 sano ayuu ku jiray adduunka ka haray, civil war buu ku jiray, dowladihii cadowga ahaayo ee hore in loo dhaqaaqaya.
Marka in hore looga dhaqaaqay meesha.
Fiiri, fiiri, dowladdu, may, aan dhameeyo.
Waaya, waaya, dhegeystaan siinaya.
Dowladdu waxay ballan qaaday amni bay ballan qaaday, lama hayo. Waxay ballan qaaday dib u heshiisiin, lama hayo. Waxay ballan qaaday doorasho qof iyo codar, lama hayo.
Way,
Ra'iisul wasaare hadda la magacaabo, fiiri iska horimaadka, fiiriya.
way,
Ra'iisul wasaaruhu ma 2 bilood buu ahaanaya ra'iisul wasaare? Waa maya. Waxa weeye meeshii hadda lagu mashquulsanaa wasiiraha lasoo magacaabaya, yaa haddana madaxweynuhu wuxuu jeeday dhinac kaloo yidhi haddaa doorasho la galaya.
way, way, way.
Yani muxuu ra'iisul wasaaraha, maya, muxuu ra'iisul wasaaraha u magacaabayay haddii hadda qorshuhu yahay in doorasho la galo ama selection la galo, xulid la galo?
Laakiin doorashadu waa wax oo qoran oo ay tahay in waqtigeeda gaarsiiyo. Waaya, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ahaa boos bannaan oo ay tahay dastuuriyan in la buuxiyo, xitaa intuu maqnaa madaxweynaha eedaa uga imaanaya oo lahaa madaxweynaha muxuu ra-isul wasaare u magacaabay.
Hadda boos mana hadda ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare la fiiri, ra'iisul wasaare 2 bilood jara ama 3 bilood jara ma jiro.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa daawadaha ama dhegeystaha qad ku jira inaan fursad siiyo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa nagala soo xiriireyso?
Walaal, waxaan kaala soo xiriirayaa Muqdisho. Magacayga waa Jaamac. Waxaa rabaa saddex su'aal inaan weydiiyo martida ninka meesha fadhiya, xildhibaan Zakariya. Run ahaantii horta xildhibaan aada ku salaamaya, waana saxan tahay, waa arkaa. Waxay ahayd xildhibaan horta wax maanta aa ka hadlayso shalay tol inaad ka hadashay ahayd saa ila tahay. Waxaana arkaa wax maanta lasoo saaray wax Soomaali horumar ay ku gaaraysa ma aha. Haddee waxaan 4.5 Soomaali ku horumarayso, waagii Carta aan kusoo qaadanay ilaa hadda waan ka liidanaa. Maanta dalkii wuxuu sugaya qof iyo cod iyo cid walba xaqeeda inay ka maqan ay hesho, iyadoo xaqii la sugaya lasii dulmiyay. Anigoo hadda camal Jubbaland kasoo jeedaa, dadka deegaanka Jubbaland iskale anaga waa 100% Jubbaland anaa dega. Meesha laguma soo qorin, waana lagu dulmiyey, waana lagu xaqiga meesha lagu qaatay. Qaranka madaxweynahana khiyaano qaran u galay. Maanta lagama filaynin uma Soomaaliyeed inuu dulmiyo. Waxay ahayd doorasho qof codaa la sugaya dhammaanteen, xaqaa naga maqan, xaqeenaa rabnay in qof iyo cod loo diro la aaday ahayd. Waktigii markuu dhamaado in la dhaho doorasho qabiila lagu noqonaa, weliba qabiilkeeda isku soo dulmiyo, sidee dowladda 4 sano soo socda u shaqeynay marka? Su-aasha weydiinaya.
Waa mahadsan tahay. Marka daawadaha ama dhegeystaha ku xiga ayaan siinaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Faarax, jooga Tekeley.
Bal aragtii, su-aal waxaa qabto.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuurow. Waxaan rabaa midna inaan xildhibaan Zakariya dhaho, mid inaan adigu dhaho. Horta runtii Cabdishakuurow, su-aalaha dadku waa ka dhex gashaa, horta inaan iga dhex gelin horta waa rabaa. Xildhibaan Zakariya waxaan leeyahay, horta wuxuu ila muuqdaa xildhibaan igana noqo haddii aan ku gafo, waxaa tahay nin jirjirool ah, sababtoo ah waxaad u muuqataa nin difaacaya madaxweynaha, haddana waxaad ka dhigaysaa nin eedeynaya madaxweynaha. Waan ognahay runta markii laga hadlo xaqiiqada, one man one vote Soomaaliya maanta ma ka dhici kartaa? Puntland oo adiga aad ka soo jeedo oo 20 sano nabadgelyo ahayd ayayba suurtagal aysan ka ahayn. Waayo marka anagoo colaad koonfurta, yani dhaqaalo daro, amni daro, wax walba naga mudan, sidee ku dhici kartaa? Madaxweynuhu waa ku fashilmay, waa ognahay, laakiin ciddii la xisaabtami lahayd ama baarlamaanka u yeeray weli ma aragnay. Madaxweynuhu baarlamaanka loo yeeray, accountability lala xisaabtamayo. Mudane xildhibaane, ha iska dhigin madaxweynaha nin difaacaya. Waxaa tahay nin madaxweyne, waxaa tahay nin madaxweynaha eedanaya.
Asagaa la taagan. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Daawadaha iyo dhegeystaha kale ayaan siinaya ee ku xigaalow. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bal aragtida daawadayaasha waa maqlaysay, dhegeystayaasha nala soo xidhiidhay. Bal xildhibaan, waxaa laleeyahay ninka shalay wuxuu taageerayay doorashada in qofkii cod la qabto, wax walba ay dhici karto, xitaa haddii wax lagu darayo. Waa taale doodii ugu dambeysay halkaan aan ku yeelanay, doorasho qofkii cod lagu gaari karo waa in lagu daraa. Marka maadaama ay suuro geli weyso, waxaa leeyahay haddana xildhibaanku dhinaca kale oo kasoo jeesto wuxuu leeyahay doorasho dadban ma yeeli karno. Marka aragtida ma kula tahay oo
Maya, anigu waddadaan ku taagnahay waxa weeye wixii lagu ballamay in la fuliyo. Waxa lagu ballamay waxay ahayd Haddii la fulin waayo, waxa weeye in uu qaato qof cidda fulin weyday inay qaadato jasadeeda qaato wey.
Haddii la fulin waayo.
Anigu haddii madaxweyne halkaan intay istaagay buu yiri waa layga adkaaday, soo maaha? Macnaha waa fashilmay, inuu iska tago iscasila yahay, moogtahay, oo uu fursad dadka Soomaaliyeed siiyo in qof kale hogaamiyo. Midda kale, waxaa la rabaa markaad isu soo sharaxaysid dal sidaan oo kale ah inaad taqaanid awooddaadu intay la eg tahay, inaad fulin kartid waxaan, inaadan fulin karin. Laakiin haddaad tiraahid diyaarad aadan wada aqoon waa wadaya, dee dadkiina dishay, adna isdishay, moogtahay? Waana waxa hadda nagu socdo wey. Maanta waxaan heli lahayn fursad ah in dadka Soomaaliyeed soo doortaan dad ay iyagu doorteen oo dowlad muxuu ahayto xalaal ah oo xaq ah ay waddanka xukunto. Inaanu ku noqono 20 sano meeshaan joognay waa nasiib darro weeye. Hadda fiiri, 4 sano soo socota inaanu kasii darro maana waxba noo hagaagi miyaan? Aniga meesha welwelka hayaa waxa weeye, midda kale, adu dhalinyaraa tahay, mustaqbalka muhim buu kuu yahay, ma ogtahay? Qof walbana waa u yahay. Waxaa loo baahan yahay in aanan ku noqon meeshaanu ka nimid, waayo meeshaan ka nimid waa naqaanaa, meel xanuun badan weeye, aanu welina aan ku jirno. Soo wax garatay maaha? In adoo dalka u sarreeya haddana aad noqotid muxuu ahaa qof aan dabaal qabta lahayn oo maalinba meel jira oo uu dembigu galo, xataa inuu xishoodo wey qofka. Anugu haddaan fiiri, anoo dalkan wax ka ah, haddii la dhiibi lahaa, aan dhiibi lahaa qof Soomaaliya Ethiopia u dhiibi lahaa, waa ka cari lahaa waddanka.
Xildhibaan, waxaa Mawduuc Waayahay, waa mahadsan tahay.
Maxkamad hadlay saaraan.
Waxaan siinaya Doctor Tiir. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Doctor, ugu dambeyn, bal heshiiskii waa la isku raacay, habraaci waa la sameeyey. Soomaaliya halkan halkee uga dhaqaaqaysaa? Sidee ku dhici kartaa doorasho xildhibaanadeeda iyo xulitaankeeda ilaa madaxweynaha iyo guddoonka la dooran doono ay kusoo baxaan si xalaal ah oo Oo musuq maasuq ka nasahan, sidee bay ku suura geli kartaa ay kula tahay?
Aniga horta rajo badan baa ka qabaa dalka. Wax kastaba hadda sida ay aan u malaynayno ma noqonayn, insha Allah ilahay idinkiisa. Siyaasaddana qofka markii uu xil haayo oo xilkiisii ka soo bixi waayo, qaab loo ciqaabaa jira. Lama dila, xabsina lama geliye, sanduuqa iyo doorashada ayaa lagu ciqaabaayo, sidaa ayay ciqaab ku imaadaan. Heshiiska ugu muhiimsan waxaa waaye heshiiska muddada waqtiga 4ta sano. Kaas haddii laga soo baxo heshiisyadan kale, sababtoo ah one man one vote dadka hadda u doodaya hala gaaro waqtigan asaga ah oo aanan laga soo shaqaynin, si dadban waxay u rabaan extension ama in muddada la korsado. Qayb badan oo baarlamaanka ka mid ah oo ay mas-uuliyiintiisa ka mid yihiinna campaign ayay ugu jireen oo way la kulmayeen xildhibaanada, waxay lahaayeen wararka aan helayno aanu ku darsanno. Marka horta taa inay soo dhammaatay oo muddadii 4ta sano ay ku soo dhammaatay aad bay muhiim u tahay. Marka dadka hadda u qaylinaya, khaasatan dadka baarlamaanka ku jira, anigoo ixtiraamayo xildhibaanka, waxay ahayd mooshiinadan iyo buuqan in la dhigo 2017kii, 2018kii, markii lagu mashquulsanayo waxyaalo yar. Marka baarlamaanka doorkiisii gabay, ayaga ayaa la rabaa inay isxisaamaan. Sidee ku dhici kartaa doorasho nadiif ah? Doorasho nadiifa ma dhici karto, sababtoo ah waaqaca jira ayaan doorasho nadiif keeni karin, qaabka doorashada ayaan doorasho nadiif keeni karin, xulashada lasoo xulaayo ayaan doorashada, xoolaha lagu bixinaya sida loo kala maalbadan yahay. Doorashadii hore hal ninaa kursi ku bixiyey $1 milyan, laga yaabo inay kasoo gasho intuu jiray wax adiga aan rubceeda dhanayn ama 2% aan dhanayn intaa. Markaas waxaa muhiim ah markaas in maalka la yareeyo. Waa laga yaabaa inuu si yareeyo xoolo bixiska 100ka qof in laysku daro, inkastay ka ficnaan lahayd si loo waayo xoolaha si loo bixiyo si loo garan waayo. Waxaa kaloo aad muhiim u ah takrifal in lagu sameeyo doonitaanka qabaa'il, oo in la farageliyo odayaashooda, in la farageliyo guddiyada ayaga soo dhisanayaan oo ay selectionka samaynayo, in la farageliyo qofkay rabaan inay soo galaan, ay dowladda jeexin, ay jiirin dadka maamul goboleedana ay jiirin, labadaba ay dadka jiirinoo qabiilka, maadaama muwaadinkii qabiil uu yahay, qabiilkii sidii muwaadinka xorriyad loo siinayo la siiyo, dadkii qofkay rabaan in la soo baxaan.
Maasantahay, waa mahadsantahay Doctor Tiir. Waqtigaan haya aad iyo aadaan kugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow. Xildhibaane, maxay kula tahay in maadaama wixii la isku raacay heshiiskii siyaasadeedkii wixii la isku raacay in halkan looga dhaqaaqo, sidee saa heshiiskan iyo abraaca la isku raaca u noqon karaa mid guuleysta soona saara maxsuul wanaagsan, ama baarlamaanka ha ahaado ama madaxtooyada ha ahaado mustaqbalka?
Intaan taas ka jawaabin, dulmar markaan ku sameeyo dib markaa oo noqdo 2000 aan ka bilaabo Carta, waad ogtahay dowladda waxaa lagu dhisay dadka bulshada rayidka lagu dhisay, oo mataqaana ergooyin inta lasoo diray Jabuuti laga soo diray iyo sidaas gobollada inta loo tagay iyo sidaas lagu dhisay. Intaas waxay keliyahayd dowlo ah la helo ayada markii laga soo tago. Haddana 2004tii waxaa la yidhi bal dadkan hogaamiyaasha kooxeeda oo mataqaana hubkana gacanta ku hayo, haddii wax dalkan uu degayo oo wax isku toosayo, bal ayaga mataqaanaa bal waa hanaan kaloo ah. Intaas waxay ahayd keliya ujeedada, wax kale ma ahayn. War waxa hagaagaan noxorka in laga fiiraa laga rabaa. Waa kee sidoo kale 2009kii waa tii 550 laga dhigay, yaan cidna laga tegin alin cidna yaan laga tegin, waxay hagaagaan. Waa tii haddana laba kun iyo mataqaanaa laba iyo tobankii mataqaana la yiri waxaa laga gudbiyey kumeel gaarkii, waa loo gudbiyey rasmi loo gudbiyey. Keliya 2016kii ayaa ilduuf siyaasadeed dhacay, taasna dib ugu noqonaya, ilduufaa dhacay. Maanta marka waxaa aaminsan Soomaaliya waa bisishahay, way taqaanaa ciday dooranayso, way taqaanaa mataqaanaa cidda markaas hoggaanka u qabanaya, way taqaanaa cidda markaas xildhibaan u noqonayso oo mataqaanaa oo hogaaminayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay marka mar haddii ay Soomaali ay bisishahay lana helo habraacan dad fuliya la helo sida sax u fuliya haddii la helo, waxaan aaminsanahay wax nadiif la gaari doono iyo bulshada Soomaaliyeed u qanci doono. Marka wax dhan wax loo adeega waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo soo daashay oo mar le rabta inay aragto hoggaan toosan iyo mataqaanaa maamul toosan oo markaas oo u adeega, marka u adeega shacabka Soomaaliya, u adeega oo dhinac kastaba ka dhibaataysan. Marka Ilahay digsa waxaan rajaynayaa doorashadana inuu Ilaahay mataqaanaa.
uu fududeeyo oo xubnaha soo bixi doona baarlamaanka 11aad ay noqdaan mataqaana kuwa shacabka Soomaaliyeed markaas ay raalli ka yihiin, ayagoo mataqaana ogahay inay aad u bisan yihiin. Waxaana kaloo aakhirkii ugu dambaysi kula dardaarmaya oo mar kastaba hoostaan ka xariiqaya xubnaha guddiga ka mid noqon doono ee mataqaana guddiga heer federaal iyo guddiga mataqaana heer dowlad goboleed ay noqon doonaan inay noqdaan dad oo si gaar loo soo xulay oo loogu fiirsaday oo markaas mataqaanaa.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay xildhibaan hore Maxamed Cumar Maclow. Waxaa kaloo aan rabaa inaan umahad celiyo xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo stuudiyaha nala joogay, iyo sidoo kale Doctor Axmed Tiir oo Nairobi qadka uga jiray Skype-ka, oo ah aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda, iyo sidoo kale wariyaheena Shucayb Maxamed Cali oo ah wakiilka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo isaguna barnaamijka nagala qeyb galayay. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya martida barnaamijka. Waxaanu ku eegnay bal heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka baarlamaanku ansixiyey iyo weliba habraaciisa oo xalay ay madaxda wadatashiga qaranka ee madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisuba, aandhaha kusimaha ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhuba ay isku raaceen, iyo sida loo hirgelin karo aanu ku eegnay. Ayaan u mahad celinaya mar kale mar kale daawadayaasha iyo sidoo kale dhegeystayaasha iyana u suura gashay inay ka qayb galaan. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono hadduu eeba idmo, waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War xildhibaan.